Oo meesha soo istaajiyey oo soo waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa diinta ka baxa. Diinta maa fudud, waa taa diinta ka baxa. Aniga ma qalqayliyo, been iyo shaqo iyo waxaas shaqo kuma lihin. Waa taa diinta ka baxa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Cabdulaahi Kaska iyo Garyaqaan waxa ay ka maraysaa halkii ugu xumayd. Sidoo kalena Garyaqaan ayaa haatan buudka lala dulmari doonaa, oo Cabdulaahi Kaska ayaa waxa uu diyaar u yahay min bilow ilaa iyo dhammaad in uu Garyaqaan si toosa oga dhaansado, maadaama uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay. Barnaamijkan oo dhammaystiray aan kula wadaagay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna oo noo sii leegarey muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Cabdulaahi Kaska ayaa haatan waxa uu sheegayaa khilaafka asaga iyo Garyaqaan halka uu kasoo bilowday, sidoo kalena muuqaalo xasaasi ah uu soo qarxin doono, xogo badanna uu gacanta ku hayo. Cabdulaahi Kashka oo dhowaan ay Luzina isjafeen, sidoo kalena dhalinyaro badan oo bartaas TikToka caanka ah ay isla rafteen, dhanka kalena samaantiisa wato oo ah samafale gaabagaabay ah baryahan bilaabayo, ayaa ugu dambeyn waxa ay isku dhegan yihiin Garyaqaan. Isaga ayaa inoo faahfaahin doona halkay isku hayaan iyo siday isku hayaane. Waxaan rabaa commentiga hal iyo laba inaad igula soo wadaagto wixii aad i aragtidaada.
Oo meesha soo istaajiyey oo soo waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa diinta ka baxa. Diinta maa fudud, waa taa diinta ka baxa. Aniga ma qalqayliyo, been iyo shaqo iyo waxaas shaqo kuma lihin. Waa taa diinta ka baxa. Gabadha markay soo socotay, wax xataa kama xishoonaya dadka meesha fadhiyo. Gabadha meesha kama xishoonayo. Ruuxaanday wuxuu ku hadlaayo, aflagaadada hadalkuu sheegayo. Gabadhii waa aamini waay. Horta maalinka ka niyad jabo, horta maalinkaas ahayd gabadhii Malyuun ahayd markay meesha soo fadhiisatay, dhalinyartii salaantay. Bal gabar haddaad doontaan isku dhacsanaada, haddaad doontaan wax isku haaya, laakiin markii meel la wada joogo, madal ay public tahay, waa inaan qofka xitaa aa u madaxweyn kartaa. "Malyuun, see tahay? Soo dhawo, Malyuun." Xitaa laandheernimo, ilbaxnimada moota wax u dhalasho waaye. Jaahilnimadiisii saasaa la yidhi. Xaajigeedan gabadha garabka ku haya saas waaye. Waxaa is leedahay gabadhan meesha fadhiso iyo gabadhan kale maxaa qaldan? Wallaahi aan ku dhe ceebta yacni qofka moogtaa wuu yaqaanaa. Waa inuu qofka dun yeeshaa, qofka waa inuu dun yeeshaa. War ninkan dun ma lahan, war ninkan ma xishoodo, war ninkan diiniyan u dhintay xitaa. Ninkan taariku salaad weligay qof bilaadan ee social media ku jiro oo dhalinyarta caanka social media qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in yacni ii sheeg inay iska wareegaan, qaarkood salaada ka tagaan, qaarkood iska wareegaan. Taarig hadduu jiro oo munaafiq jiro, taariku salaadkii ugu weynaay aan weligay isha saaro waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Wallaahi inuu tukado ninkaas waxaa ka dhow, si serious kalada, inuu tukado waxaa ka dhow inuu qayb qaad qaato. Wallaahi serious, salaad iskaba dha waryaa qof tukado. War horta qofka iimaanka muxuu yahay? Waa inuu yani xumaanta kaa celin karaa, waa inaad naxariis yeelan kartaa, waa inaad dadka afkooda micnaha dadka ka nabadgeli kartaa, waa inaad dadka nabadgelisid, waa inaad yani xoogaa xishootid. Garyaqaan, Ilaahay ka baq, salaada tuko. Waxa ku waalay ee dadka dhan kugu diray, ee bannaanka cidlada ku dhigay, ee qolka kugu xiray, ee maskaxiyan kuu waalay, ee wejigan kaa soo saaray waa salaad la'aanta. Sidoo kale Garyaqaan, nin fiican noqo. Waa ogahay caasi hadduu qof yahay waa adiga. Caasi waalidnimadana ma fiicno. Ninkaas aa arkaysaan, caasi waalidiin number one, kabtan kan ugu weyn xaqiiqan kaala hadlaa. Caasi waalid ninkan waxa waalaya wallahi habaar waalid waayo. Qof fiyoow sidaa ma noqon karo. Qofka markuu fiyoow yahay, caadi yahay, waa inuu yacni noqdaa. Marka waxaa keenaya waa caasi waalidnimada, munaafaqadda, weji la'aanta, xishood darada. Waa xiyo dhan, xumaanoo dhana iskugu tagtay. Xumaan hadday qiimihii sharaf leedahay saa iskugu tagtay. Gabdhahana iskaga fogow, haddaan kuu sheegaa, gabdhaha iskaga fadhigow. Gabdhaha qaar lama taataabsada, ayagaa rag culus leh, laakiinse anaa ka soo horreeya. Iskaga fogow gabdhaha. Haddaa iskaga fogaan weysay, booska gabadha adaa lagu gelinaa. Inta lagu geliyo, bajaaj lagu saaro, lagu jeediyo, 13 fuundi lagu waca, nolosha lagugu ciqaabaa, nolosha aa lagugu ciqaabaa. Waxa ku waalaya aniga waa fahmi laha. Aniga waxa ku waalaya adinkaa taqaani. Ninkan waxa waalaya ummaddii kor suray oo kor suray, adinkaa fahmi karee, adinkaa yaqaanee.
Aniga waxaan u arkaa salaad la'aanta iyo caasi waalidnimade. Wixii kale ee ninkan ee korkiisa waalaayo, walaalayaalow, idinka iga yaqaano, idinka aa iga yaqaano. Midda kale, aniga anoo nin dhalinyara ma awoodi karo gabar in adeerteeda wax ka sheego, aan maalin walba liiga celceliyo, aan soo horboodo, aan dadka qaarna u soo raaco. Laakiin dadka qaar waxaa qurux badnaan lahayd, ilmaha yaryar waxaa qurux badnaan lahaayeen inay dib iskaga degaan si saxda, sida saxda aadaan isku naqaanaa, in dib la iskaga degaa ficnaan lahayd. Wallaahi waa xumahay, serious, wallaahi waa xumahay. In dib la iskaga dego aa qurux badnaan lahayd. Gabar walba in adeerteedana waxaa leeyahay love you, waa ku jeclahay, garabkaaga taaganahay, wuu garab taaganahay mar walbo, mar walbana adigaan kula jiraa. Sida seriouska markaan u hadlaayo, Boon Xamarow, Boon Xamarow, Boon Xamarow, cidaa ka xishoodkaa garan weysay, xishoodka adig garan weysay, Kashka inuu garto waa qalad. Qaandadaa qaadidaan qaadanaa, meeshaa ka xirtidaan ka xiraa, meeshaad geshidaan galaa, sigaar haddaad daarato waa lagula daaranaa. Mimaqlay Boon Xamarow? Meeshaad geshid ayaan kula galaa. Maxay dhahde? Bilaal Bulshaawi oo kale ayaa sidii Bilaal Bulshaawi oo kale kaa dhaasanaa. Ah, waryaa, waryaa, Bilaal Bulshaawi waa kaa dhahday. Cabdulaahi Kashkow, Cabdulaahi Kashkow, ninkaas waa ku qaldamay niyahow, ninkaas waa ku qaldamay, qaladaa ka galay. Saaxiibow, waa ku baryaa, ninkaas iigeey gurigiisa, igeey, culaasaa i saaran ninkaas, saaxiibow macaanow, iigeey. Markaan Bilaal kaala soo hadlay, Bilaal Bulshaawi markii aan la hadlay, aan dhahay garta garyaqaan Boon Xamarow gartiisa, niyow, ninkaas aa dhammayno hooshiisa, Bilaal ayaa diiday. Sababtoo u diida Bilaal hadda ayaa aniga dareemayaa marka runta laga hadlaayo. Waryaa, waryaa, adiga horta nin waxaan ku tilmaamo aan garan lahaa, waxaan ku tilmaamaan garan lahaa. Qof walboo dhalinyaro oo meeshaan ku jirto maantanana waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, ummadda islaamka haddaad ka soo farmuuqatid, ka soo horboodid, ummaddaa ku dhacayso. Ummadda intaysan ku nicin, garyaqaanow, intaysan ummadda ku nicin, aaladdan iskaga bax. Aaladdan qabiil ayaa taageero ka raadisaa, qabiilka ayaa taageero ku raadisaa. Qabiilkana waa taa hadda aad wax intaa ku soo ceeshi karto waa ku soo ceeshtay, laakiin maanta la jooga qabiil inaad ku ceesho waa wax aad u adag. Habargadiraa ku baratay, ilma adeeradaa Sacad waa kuwaasaa arka wacaysa. Ma ninkaas aniga naxariis ka sugaa? Ma ninkayna adeeradii Sacade, gabdhihii Sacad sidaas wax ugu sheegaya aan aniga rabaa in wax ka sugo? Waryaa, nin tolkiisa u turi waayey iyo dadkiisa u turi waayey, nin kale inuu u turo waa wax aad u adag, wax aad u adag waa wallah. Marka serious laga hadlaayo, serious yani adeernimada dheer iska daabo, kuwii la dhashay ee garbihiisa taagnaay ninka sidaas u caynayo. Warnimayow, ninkaan anaa idiin sheegaa, ninkaan markuu soo kaco oo indhaha soo kala qaado, tubaakuu cabaa, xashiishuu cabaa, wax walbo muqaadaraaduu cabaa. 6 saac duhurnimo qaaduu u fadhiistaa, qaadka uu bilaabo maqribkii meelahaasu tufaan leefuu soo galaa. Markaas maskaxiyan maba joogaba, maskaxiyan maba joogaba, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo ku hadlaa. War ninkan ma nin, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta garyaqaan caruurtiisa mid ka mid ah, awlaaddiisa oo Ilaahay oo siiyey, Ilaah u barakeeyo awlaadduu siiyey, caruurtiisa maanta mid ka mid ah haddii la weydiiyo, qofka markuu geeriyoodo ama qofka oo naxo cunuga yarka inta halkaas maraysa, qofka marka uu geeriyoodo markaa dhahdid cunugiisa oo garyaqaan wuxuu la soo boodaa. Sug adiga, sug, sug. Qur'aanka Ilaahay iyo xadiista Saaxiib macaan, waqti sii, 40-aa jirtaa. Ciyaal asaagaa fiiri, ciyaal kaa yar yar, ciyaal 40 sano jire, ciyaal kaa yar, adigoo 40 sano jiro inaad bursatid, inaad maanta oo dhan waxay dhiiqaystaan la dhiiqaysatid. Waryaa, asaagaaga 40 jirada asaagaaga waa dad xilal ka hayo dalka, shaqaysto, wasaaradaha joogo. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadkooda wax u qabto. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadka mar walba garab taagan, qaar madax ah, qaar ayaga loo istaago, la ixtiraamo. Halka adiga waqti xaadirkanba aad cunugii soo baxa oo ku jin tahay, cunugii soo baxaa la dhiiqaysanaysid, cunugii soo urniyow xisow. Maanta maamada intaan ka salaamayo, garyaqaan hooyadiisa, intaan hadlaya, alxamdulilaah, maamada waxba ma dhihin, waan ixtiraamayaa. Maanta ninkaas hooyadiisa garyaqaan haddii la weydiiyo oo la dhaho, "Hooyo, ma taqaanaa wiil dhalinyaro la yidhaahdo Kashka?" Hadday aaladda daawataan ka hadlaa, hadday aaladda daawato, waxaan qirayaa inay dhehayso, "Maasha Allah, alla wiilkaas waa wiil fiican." Laakiinse maanta ani hooyaday garyaqaan haddii la weydiiyo, Ilaahayow garyaqaanoo kale awlaadaada kama dhigo. Waxyaabaha waxaa waaye maamooyinka ku ducaystaan: "Ilaahayow wiilkayga garyaqaanoo kale ha ka dhigin, Ilaahayow wiilkayga noocaas ha ka dhigin." Xaqiiqan ka hadlaa wallaahi. Heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid. Waryaa, nolol ahaana u dhimatay, nafsiyana u liidataa, aadaa u liidataa nafsiyan. Waryaa, bakti bakti kan ugu xun aad taha. Waryaa, wax aad goysid ma laha. Waryaa, sumcad ahaana u dhimatay, nolol ahaana u dhimatay, mustaqbaliyana u dhimatay. Waryaa, mustaqbaliyan. Waryaa, nin weynaatay, carruur dhale, owlaadaada mustaqbalkooda ka fikir, owlaadaada caydo la caydoona ka fikir, owlaadaada u hiili, owlaadaada garab sii. Owlaadaada maanta aabbahooda dhahayo, "Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was, hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was," owlaadaada dhaha, owlaadaada inay daawadaanaad diyaar u tahay. Waryaa, owlaadaada, waryaa, owlaada, waryaa, owlaada Ilaahay ku sii, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi. Owlaadda Ilaahay ku siiyey asaagooda ha u jibinin. 10 sano hadday imaanay, 10 sano hadday imaanay, 10 years hadday imaanay, ilmaha owlaadda ha u jibin ciyaalka asaagooda. Annaga taga aabbaha tii, aabbaha noocaas ahaaya, aabbaha sidaas ahaaya. Waryaa, carruurta aad dhashay iyo gabdhaha aad dhashay mustaqbalkooda, mustaqbalkooda ka fikir. Meeshii la rabay inaad carruurtaada adiga mustaqbalkooda ka fikirtid, adiga hadda la rabaa in dhaqan celin lagu geeyo. Adiga hadda waa in dhaqan celin lagu geeyo, tarbiyada lagu baro, ixtiraamka qofka lagu baro, eedaabta lagu baro, habhadalka lagu baro, qaab walbo aad qofka yani ula macaamili karti lagu baro. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt waa aasaaska qaybaha ugu horeeya diinta. Waa waxyaabaha qofka xitaa isagoo diiniyan loo barin xitaa inuu meel walba ka maqlo, meel walba ka maqlo. Maanta taas haddaa ka waran, ka waran maanta taas. Midda kale, aayaddaas ma og tahay inay biritoole ay kugu adkaan doonto maalinka yoobal aakhiro? Sababtoo ah naf walba wakhtigeeday dhiman doontaaye, ummadda islaamka ka leexo. Naf walba wakhtigeeday dhiman doontaaye. War waxaan niyahow intaa ka badan kuma socon karno. Waxaan aanan dhaqan lahayn, wax cishta lahayn, dad lahayn, tol lahayn, maalin walba magaca Habargidir ashaar, Habargidir ah. War Habargidir waxba kama goysid, hal xaba kama jirta Habargidir. Habargidir adiga, Habargidir marka laga hadlo oo magaca Habargidir, waryaa Habargidir, waryaa waa kuwan kusoo dhex barbaaray qaarkood maanta, yacni xataa gaadsiga qaarkood iiga dhow, qaarkooda gaadsiga iiga dhow. Habargidir iyo Gaadsan waa dad walaalaha, waa dad walaalaha Habargidir iyo Gaadsan. BBC dana soo ma ahan, guys? BBC da taas inaad ooysaana balan ku qaadaysaa, u qoslaysaana. Taas waa hoosheeda, waa socotaa, meelay taalaa. Hooshaas waa laga shaqaynaa, si adagaa looga shaqaynaa. Weliba edit aanan caadi ahayn ayay maraysaa. Iskaba daayba erayada aan u qoray iyo waxyaabaha qaar aad madaxiina aa qabsan doontaan. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal, guulaysta. Intaasaa usoo galay hadhow.